Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena wuxuu ku bilaabanayaa maanta aayadda 140aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yamsaskum qarxun, hadduu idin taabto dhaawac, faqad masa alqowma, qowmka waxaa taabtay qarxun dhaawac oo midluhu asigoo kale ah. Wa tilka taas al ayaamu ee maalmaha ah, nudaawiluhaa waanu gidgidinaynaa, huwa wareejinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdooda. Waliyaclam Allah liyatabayana dalika tamaamu suldaani illaah. Ficilkaas maxduufka ah ayaa tan lagu cadfayaa. Liyatabayana dalika tamaamu suldaani illaahi, soo u caddaada daraaddeed, iyo waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida uu ka yeesho minkum idinka xaggiina shuhadaa'a, shuhada uu ka yeesho. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu aalimiina, ma jeclo. Muxuu u caddeeyaa arrinkaasi? Weeye waliyumaxisa allaahu, Ilaahay inuu dahiro, aladiina kuwii uu dahiro aamanuu rumeeyey, oo wayamxaqa alkaafiriina, gaaladana uu tirtiro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad moodeen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walxaal aad gelaysaan, lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mida, oo wayaclama asaabiriina, maca an yaclama asaabiriina, saabiriinta inuu ogaanayo in lala jiro. Wayaclama asaabiriina maca an yaclama, Ilaahay inuu ogaanayo micigeeda, asaabiriina kuwa sabraya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen tamanowna almowta, mowdka kuwa jecel oo tamaninaya, min qabli an talqawhu, intaadna la kulmina ka hor. Faqad xaqiiqee ra'aytumuuhu, waad aragteen, walxaal aad aragteen, antum idinka tanduruuna aad fiirinaysaan geeridii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa Muxamadu, Nabi Muxamed ma ahaanin sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulun, rasuul ma ahane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asiga hortii alrusulu, rususha ay tageen. Afa in maata, haddii uu dhinto, aw ambase qutila la dilo, inqalabtum miyaad noqonaysaan ood gadoomaysaan, calaa acqaabikum, ciribyaashiina miyaad ku noqonaysaan? Waman yanqalib, qofkii noqda, calaa caqibayhi ku noqda, falan yadura allaaha, Ilaahi shay-an waxba ka dhibi maa. Wasayajzi allaahu, Ilaahayna waa abaal marin doonyaa, ashaakiriina, Allaah kuwa u mahadnaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tamuuta, inay geeriyootoy dhimato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahane. Kitaaban, qorid ayuu Ilaahay qoray, kitaabkaasoo mu'ajalan la muddeeyey oo la madaleeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yurid, qofkii doona, hawaaba addunyaa, adduunyada hawaabkeeda, nu'tihi siinee, minhaa, adduunyada xaggeeda ka siinee wixii loo qoray. Waman yurid, qofkii doona, hawaaba alaakhirati, aakhira hawaabkeeda oo camalkiisa oo uu shaqaysta ku doona, nu'tihi siinee, minhaa, aakhira hawaabkeeda xaggiisa ka siinee. Wasanajzii, waana abaal marin doonaa, ashaakiriina, Ilaahay kuwa u mahadnaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayin badanaa min nabiyin, nebiyan, nebi badanaa, soo ma arkaysi, nebigaasoo qaatala diriray, macahu nebigaas la jirkiisa xaal ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey ay ahaadeen, ribbiyuuntaasoo kahiirun ee badan. Famaa wahanuu, ma aysan cabsanin, limaa asaabahum, wixii asiibay, fii sabiilillaahi ku asiibay. Wamaa dacufuu, ma aysan daciifin, wama stakaanuu, gaaladii iskuma dhiibin ee iskuma dulaynin. Wallaahu Ilaahayna yuxibu saabiriina, uu jecel yahay kuwa sabra. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uri: wamaa kaana qowlahum, qowlkooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahane. Soo ma arkaysid? Qaaluu ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahane, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir dunuubanaa, noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkeennana noo dhaaf, fii amrinaa, amarkeenna aan ku xadgudubnay, wa habbit, sug, aqdaamanaa, gomodyaasheenna, wansurnaa, noo hiili, cala alqowmi, nooga hiili, alkaafiriina ee gaaloobay. Fa aataahum allaahu, Ilaahay waa siiyey, hawaaba adunyaa, adduunyada hawaabkeeduu siiyey, wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhira hawaabkeeda kiisa wanaagsanna waa siiyey. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya ayuu jecel yahay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, in tudiicu aladiina, kuwii haddaad adeecdaan ood maqashaan, kafaruu gaaloobay, yaruduukum way idin celinayaan, calaa caqaabikum cirbihiina idinku celinayaan, fatanqalibuu waad gadoomaysaan markaas, khaasiriina xaalatiin kuwa khasaaray. Bal iska dhaafe nimankaas inaad adeecdaan ood weli ka dhigataan, war faraha ka qaada. Allaahu Ilaahay yaa mowlaakum ah, Ilaahay yaa ka idin maamulo ah. Wallaahu Ilaahayna khayru naasiriina, intii gargaarta midka uu khayrka badan waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanulqi waa ridi doonaa, fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay, alrucba argagax ayaan ku tuuri doonaa, aan ku ridi doonaa. Maxaa loogu ridayaa? Bimaa ashrakuu, bisababi maa kii sababtii ayaan ugu ridi doonaa, ashrakuu billaahi Ilaahay ay ugu dareen oy la wadaajiyeen, maa lam yunazil bihi shayga suldaanan xujo waxa jaa uusan u soo dejinin. Wama'waahu makaanu dumankooda iyo hoygooda annaaru naar waaye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwa adaalimiina, dadka daalimiinta meesha ay dulmayaan ay ku hoyanayaan, makaanu hoyadkooda iyo makaanu dumankooda ayaa baas lahaaday. Hiya naartaa baas lahaatay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: walaqad sadaqakum Allah, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idin run sheegay, wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkiisa uu idinku run sheegay, id waqti ayuuna idin run sheegay, taxusuunahum gaalada aad dildilayseen, biidnihi Ilaahay idinkiisa aad ku dilayseen, xataa idaa fashiltum markaad cabsateen oo watanaasactum aad murunteen, fi lamri amarkiina dhexdiisa aad ku murunteen amarka, fii amrikum wa sha'nikum waaye, watanaasactum aad doodeen, fi lamri amarka aad ku doodeen, oo wacasaytum aad caasiseen rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisii, min bacdi maakii ka gadaal araakum Ilaahay ou idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: minkum waxaa idinka mida man ayaa idinka mida yuriidu doonaya addunyaa adduunyada, wa minkum man ayaa idinka mid ahaaday yuriidu doonaya alaakhirata aakhira doonaya. Uma qaala tacala, Ilaahi wuxuu uhi: uma sarafakum, Ilaahay weydin leexiyey muslimiinay, canhum gaalada xaggooda uu idinka leexiyey. Muxuu idinkaga leexiyey? Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano darteed ayuu idinkaga leexiyey. Wallaahi Ilaahay markaasuu wuxuu ihi subxaana: walaqad cafaa cankum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad cafaa Ilaahay waa cafiyey, cankum idinka xaggiina, cararkii aad cararteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin dhaafay. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin dheeraad Allah u saaxiibo weeye, cala almu'miniina dheeraadka la siiya mu'miniinta dushooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id tusciduuna, wadkuruu xusa, id waqti xusa, tusciduuna aad soconayseen oo walaa talwuuna calaa axadin axad aana ku soo noqonaynina, walxaal aad maxaan ku rahdaa ku soo noqonaynina amba aad soconayseen, walxaal aad soconayseen dheh, alrasuulu rasuulkii yadcuukum ou idin yeerayo, fii ukhraakum gadaashiina, fa ahaabakum Ilaahey hamman murug ou idinku abaalmariyey. Ma arkaysaa? Biqammin calaa qammin murug dusheeda ahaatay. Maxaa laydinkugu abaalmariyey? Waa kanaa cilladii: likay laa taxsanuu inaadna murugoonina darteed ayaa murugtaas laydinku abaalmariyey, calaa maa faatakum wax idinka tegey iyo walaa maa asaabakum wix idinku dhacay oo dil iyo qatligii ayay dhaawaci. Wallaahu Ilaahay khabiirun weeye alla xodogaala bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. In yamsaskum qarxun faqad masalahum qarxun. Yacni qaswatu Uxud ayaan ku dhex jirnay oo Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala dhacdadii Uxud. In yamsaskum marka aayadahan oo qad khalad min qablikum sunanun ka soo bilaabanayo waxay ka warramayaan saxaabada dhibkii gaaray ayaa lagu sabar siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: in yamsaskum qarxun, dhaawac hadduu idin asiibo, qarxun waa qiro, in yamsaskum qarxun, in yamsaskum qurxun waa qiro kale. Marka qarxiga waxaa la yidhaha aljurxu, dhaawacaa la yidhaha dhaawaca. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war dhaawac hadduu idin soo gaaray oo idin asiibay qowmka oo mushrikiintaana qarxuna asiibay oo midlu asigoo kale ah, qarxiga maanta Uxud idinku asiibay oo kale ayaa iyagana asiibay, waana Uxud waana Beder oo ku asiibay wa. Haddii la yidhaha Beder lagu miihaali maayanoo miluhugan waxaa laga wadaa asigoo kale idinka qarxigaan idin asiibay ayagana qarxigaasu asoo kala asiibo fii Uxud ku asiibay. Waatii ragga laga laayay calamka raggii haayey oo mushrikiinta calamka u haayey, hal nin oo qabtaa la waayey, waa dhacaya, midkaanaa qabto waa la dilaa, midkaanaa qabto waa la dilaa, midkaanaa qabto waa la dilaa. Marka ilaa laga gaarsiiyey 12 ragga. Soo ma arkaysa? Riwaayadaha qaarkood 9 ay leeyihiin, waana hal famil.
Hal familna waa Ilaahay tii uu ka warramaa. Marka in yamsaskum qarxun, hadduu idin taabto dhaawac, faqad xaqiiqee masal qowma waxaa taabtay qarxun dhaawac oo milu asigoo kalaa. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: wa tilka taas alayaamu waa maalmo. Wa tilka taas, tilkaa mubtadaysanay, alayaamu ciraabo badana ku bannaanoo inaad beddel ku ciraabto iyo inaad cadaf cadfulbayaan aad ka dhigto, soo ma arkaysid? Labadaasaa ugu fiican, bedel iyo bayaan labadaasaa ugu fiican. Haddii khabar looga dhigane, maxaan ku idhaahdaa, ma waa laga fiican yahay taas. Khabar haddii looga dhigo waa laga raajaxsan yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana: wa tilka taas alayaamu ah, waa cadfu bayaankii. Wa tilka taas alayaamu maalmaha nudaawiluhaa, waa bedelkii taasna. Wa tilka taas alayaamu ah nudaawiluhaa, waanu bedbedelaynaa oo waan wareejinaynaa, bayna annaasaan ku wareejinaynaa. Guusha mar waliba hal cid la siin maayo, marna muslimiinta la siiha, marna gaaladaa la siiha. Ilaahay waxaa loo siihaa xikmadii loo siinaayey ayuu Ilaahay noo caddaynaa. Waxa uu Ilaahay xikmadaas uu noogu sheegay shan xikmo ayuu Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay uu warwareejinaya maalmaha? Maa muslimiinta kaliya mar waliba guusha siisi? Maya, waxaana guusha u siihin oo Ilaahay leeyahay xikmada ku jirta waxay tahay Ilaahay inuu caddeeyo suldaankiisa kow, iyo waliyaclam Allaahu Ilaahay inuu ogaado aladiina aamanuu, dadka iimaankooda xoogga leeyaho qawiga yahay oo iimaankooda dhab ka yahay, Ilaahay inuu ogaado rabiya. Ilaahay horay oo uu u ogaay qofkan intuusan abuurin oo ruuxda la gelinin ka hor uu Ilaahay ogaay sooma subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa Ilaahay rabiyaa inuu muujiyo oo dadkan la tusiyo, dadkaanaan ogeyn. Ilaan 1000 nin askariyaa soo baxay marka hore Madiina ka soo baxo, rasuulka soo raacay, 300oo askari oo Cabdullahi bin Ubay binu Saluul gadaal u naqsada soo ma? Kuwaas waa munaafiqiin, mu'miniin dhaba ma ah. Yaa ogaaday goorma dadku ogaadeen? Marka markay noqdeen ay dhaheen calaama nuqaatilu, maxaan u diriraynaa, ayaa dadka loo muujiyey soo ma? Laakiin Ilaahay hore u ogaa inay nimankaa munaafiqiin yihiin. Waliyaclama Allaahu Ilaahay inuu ogaado aladiina aamanuu. Cilmigan marka waxaa waaya cilmi waxaa ka ratimaya abaalmar, Ilaahayna markaasuu ku abaalmarihaa. Kow, laba waay. Iyo wayattakhida minkum shuhadaa, inuu idinka yeesho dad shuhadaa oo Ilahay rabiya subxaana wa tacaala. Haddiina muslimiinta laga raynin oon dad badan laga laynin, shuhada intaa lagu arkaa, shuhado uu Ilaahay rabiyaa. Marka saas daraaddeed saasuu maalmaha u wareejinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Wayattakhida minkum shuhadaa wallahu Ilaahay laa yuxibu aalimiina ma jecla. Markuu shuhadada idinka yeelayo oo gaalada guusha siinayo, Ilaahay daalimiinta inuu jecel yahay ma aha, jeceylow jecel yahay uma siinin guusha. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi waliyumaxis allaahu Ilaahay inuu dahiro aladiina aamanuu oo haddana rabiyaa kuwa iimaan kalena inuu Ilaahay dahirow rabiyaa. Maxuu ka dahiraa? Min adunuubi waa ka dahiraa. Wuxuu Ilaahay ka dahiraa subxaanahu wa tacaala nifaaqi iyo maradka oo quluubta dego, Ilahay waa ka dahiraa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waliyumaxis allaahu Ilaahay inuu dahiro aladiina aamanuu. Wuxuu haddana Ilaahay ka dahiraa nifaaqi iyo wuxuu ka dahiraahoo wuxuu uga dahiraa waa soocaa kuwa iimaanka rumeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala iimaankooda dhabkaya qawi yahay ayuu gaar u soocaya. Waa midda afaraad. Midda shanaad waxay tahay wayamxaq alkaafiriina, gaalada inuu baabi'u Ilahay rabiya subxaana wa tacaala. Markuu maalmaha wareejinayo ee muslimiintu guusha la siinayo, gaaladaa Ilaahay rabaa inuu baabi'iyo. Duulaankaasaa waxaa looga dilaa 50,000 oo askari, meel waxaa looga dilaa 100,000 oo askari, meel waxaa looga dilaa 80,000 oo askari. Gaalada saasaa lagu baabi'inaa. Marka 70,000 waa tii la dhigay Beder. Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi am xasibtum, ma waxaad moodeen an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, wal xaal aad gelaysaan, lamaa yaclam illaahu Ilaahay uusan ogaanin aladiina jaahaduu, aladiina kuwii jaahaduu jihaadeen oo minkum idinka idinka mid a. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, laakiin dadka jihaadka dhabta ka yahay ayuu Ilaahay muujin rabiyaa. Ilahay kuwaasuu muujin rabiyaa oo dadkan la tusinaya. Ilahay markaasuu wuxuu uhi wayaclama saabiriina, maca an yaclama saabiriina, kuwa sabraya Ilaahay uu og yahay in la qabo. Ilahay waa ka warqabaa kuwa sabraya, ku sabraya dagaalka, ku sabraya daacada, ku sabraya, Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka jannada waxaa ka horeeya iimaanka. Aamantu billaahi haddaad tirahdid, imtixaanaaba inta ku taaganba waa lagu imtixaana, markaasaaba imtixaan ku bilaabanaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun.
Walaqad fatana aladiina min qablihim. Soo ma arkaysa? Marka imtixaanaa bilaabanaya, saasuu Ilahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawh faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Ilahay wuxuu ku adkeeya jumladan saddex mu'akidaad, dhaar oo meesha ku qadaran oo wallaahi ah meesha ku qadaran, laamka walxaa lagu adkeeyaa, qadana walxaa lagu adkeeyaa, saddex wax lagu adkeeya uu Ilahay gelshay marka subxana wa tacala ku jirta. Wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen tamanowna almowta, mowtka kuwa tamaninaya, soo ma arkaysid, min qabli an talqowhu, mowtka intaanan la kulmina ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, uu ilahay yidhi, waad aragteen, walxaal antum tanduruuna aad fiirinaysaan qoorihii oo seefihii lagu jarayo oo walaalihiin madaxa laga jaraya aad u jeedeenood aragteen. Laakiin Uxud ka hor waxaad aheedeen, maxaan ku ihahdaa, kuwa tamaninaya Ilaahay mowna soo mariyo hal mar, maxaan ku ihahdaa, Badar si saxaabada guusha Ilahay ugu soo siiyey oo ammaantaasi ku heleen aan heli lahayn, saasaa dhehaysa. Soo ma arkina uu ilaaliya marka subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen tamanuuna almowta, geerida kuwa tamaninaya, min qabli an talqowhu, intaad la kulanteen ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, wa antum tanduruuna, idinkoo fiirinaysaan. Wamaa Muxamadu, Nabi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul maahane wax kale ma ahaanin. Soo ma arkaysid? Wamaa Muxamadun ilaa rasuul. Rasuulnimadaas khabarkia rasuulkaas oo rasuulka lagu xasriyo ku dhex jira maxsuuru fiihi ah, khabarka uu maxaan ku raha maxsuuru fiihi ku yahay, mubtaduhuna waa maxsuur. In la soo hormariyo oo Muxammadun mubtadahaasuu soo hormariyana waajiba oo khabarka laga soo hormariyo. Famnachu xiina yastawi ljuzaani curfan wa nukran caadimay bayaani, kada idaa ma alficlu kaana alkhabara oo qusida isticmaaluhu munxasira. Waa ka Ibnu Maalik dhaha, waa meeshaas. Wamaa Muxammadun ma ahaanin ilaa rasuulun ma ahane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asiga horteed, min qablihi asiga hortii alrusulu ay tageen. Rasuulka dada rusulaha ka horraysa oo Ilaahay soo dirsan jiray, qaarna waa la dilay oo waa la dili jiray, qaarna way iska dhima jireen, diinkeena dadkay soo gaarsiin jireen. Hadduu dhinto amba la dilo, idinkuma noqonaysa, magaalnimo u laabanaysa? Afa in maata, hadduu dhinto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ow qutila, haddii la dilo, inqalabtum, inqalabtum, hamza meesha ku jirta, miyaad noqonaysaan, ay maxaan ku ihahdaa, miyaad laabanaysaan, calaa caqaabikum maa ku noqonaysaan. Waman yanqalib, qofkii noqda, waman yarjic waay, waman yanqalib, qofkii laabta, calaa caqibihi ku laabta oo gaalnimadii u laabta, falan yadura Allaahi, Ilaahi shay-an ka dhibi ma, wasayajzi Allaahu, Ilaahayna waa abaalmarin doonyaa, ashaakiriina, Ilaahay kuwa ku shukriya oo u mahadnaqa, Ilahay waa abaalmarin doonya ilahi subxaana wa tacaala. Wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tamuuta, inay dhimato. Kaana khabar iyo isimay rabtaa, khabarkeedii waxaa weeye, maxaan ku linafsintaan waay, jaari majruurka ayaa laga dhigayaa. An tamuutana waa isimkeedii, marka khabarkaas soo hormaray waxay ka dhigan tahay marka wamaa kaana almowtu ilaa biidni illaahi kaa'ina linafsin, saas camal saasay ahayd. Marka waxaa la soo hormarshay marka khabarkii. Wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, ilaa idankiisa maahana. Kitaaban, qorid ou Ilaahay qoray, yani kataba Allahu kitaaban, kitaaban qorid ou Ilaahay qoray, kitaabkaasoo mu'ajala la muddeeyey. Mudday leedahay qofka dhimanaya, soo ma? Geeridu mudday leedahay, adoo muddadii la gaarina ma dhimanayso qofka. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yurid, qofkii doona, hawaaba adunyaa, adduunyada hawaabkeeda, nu'tihi siine, minhaa, adduunyada xaggeedan ka sii haynaa wixii looga qoray, aakhirana nasiib kuma laha. Waman yurid, qofkii doona, hawaaba alaakhirati, aakhira hawaabkeeda, nu'tihi siine, minhaa, aakhira xaggeeda, wasanajzi, waa abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: waka'ayin min nabiyin, waka'ayin min nabiyin, nabi badanaa, waka'ayin, soo ma arkaysi? Waa isim mubhama oo bimacnaa kam ah, maxaan ku ihahdaa, kam atakhiiriyo kale waay. Waka'ayin badanaa, min nabiyin, nabiyan badanaa, nabiyana waa tamyiiz, mintu waa zaa'ide. Wakam min nabiyin, nabiyan, nabi badanaa, nebigaasoo qaatala huwa, nebiguba diriray oo gaaladii loo soo diray la diriray, macahu, xaal nabigaas micigiisa, ribiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey ay ahaadeen la jirkiisa, ribiyuuntaasoo kaiiran ee badan, kaiirun ee badan. Marka waxaan ka dhignay qiradan hadda noo qoran waa qaatala, Waka'ayi min nabiyin qaatala, waka'ayi min nabiyin qutila, labadaba marka qaatala ficilkan waxaan faacil uga dhignay nebigaan u celinay, soo ma arkaysi? Macahu ribiyuunana waa jumla ismiya oo maxaan ku rahdaa ism mubtadaya khabar ka koobanoo macahu khabarkii oo soo hormara waay. Ribiyuunana waa mubtadihi oo dib u dhacay, mubtada mu'akhara waay. Saasaan aanu icraabnay, icraabtaasaan laqbayna, soo ma arkaysid? Marka qaatala ficilkaas faacilku nebigu aan ka dhigna. Markaas haddii qirada kale la aqriyo oo la yidhaha waka'ayi min nabiyin, nebi badana oo qutila la dilay, soo ma arkaysid? Huwa nebiguba la dilay, naa'ibu faacilahan waxaan ka dhignay haddana maxaan ku idhahdaa nebigaan ugu celin naa'ibu faacilkiisa, qutila ay naqaneen. Markaas nebigan markaan waa la dilay. Qaatala markii la yidhahna waa dagaalamay, in la dilay maxaan ku idhahdaa waa nabadgelay, markaas ma la dilaayo. Qaatala hadduu dagaalamayo oo qaatala qirada noo qoran la macneeyo, saasay noqonaya. Icraabo badana way ku jiraan, soo ma arkaysi? In qaataladan ribiyuuna faacil looga dhigo oo maxaan ku idhahdaa darafkan lagu tacallujiyo, iyadana waa nabad kale, icraab kale waa. Marka midaanaa marna dhigiso. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi waka'ayin badanaa min nabiyin nebiya, nebi badanaa, nebigaasoo qaatala huwa nebiguba diriiray macahu la jirkiisa xaal ribiyuuna ay ahaadeen, Ilaahay kuwa loo nisbeeyey, Rabbi kuwa loo nisbeeyey, ribiyuuntaasoo kaiirun ee badan. Waka'ayi min nabiyin, nebi badanaa, soo ma arkaysid? Nebigaasoo qaatala macahu nebiga la jirkiisa ribiyuuna ay la dirireen. Ribiyuuna marka faacil ka naqay qaatala markaas sooma faacil naqaa simbiri marka marfuuc waa ribiyuun. Waka'ayi min nabiyin, nebi badanaa, nebigaasoo qaatala macahu la jirkiisa ribiyuuna ay la dirireen, ay la jirkiisa la dagaalameen, ribiyuuntaasoo kaiirun ee badan. Nebi la soo diray oo ummad loo soo diray ee raaceen ay gaala la dirireen tiro badana. Famaa wahanuu, ma aysan baqin, ma cabsanin, jubinuu waay. Famaa jabunuu, ma aysan biiqin, ma aysan fuliyoobin, ma aysan fuliyaabin, soo ma arkaysa? Famaa wahanuu waa kaasa. Lima asaabahum, wixii asiibay kama aysan baqin, fii sabiilillah ku asiibay. Wamaa dacufuu, ma aysan daciifin. Wama stakaanuu, soo ma arkaysid? Ma isdhiibin. Wallahu Ilaahay yuxibu saabiriina, waa saabiriintuu jecel yahay, soo ma arkaysid? Ilaahay kuwa sabra ayuu jecel yahay. Diriirtuna waa sabru saacatin waay, inaad dul qaadato waa Ilaahay nasri uu keenaa. Sabr, in tattaquu watasbiruu, in tasbiruu watattaquu, labadaasuu ku imaaha, maxaan ku idhahdaa, guushu ku imaanay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa kaana qowlahum, saabiriinta qowlkooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhahdaan maahan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir dunuubanaa, noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkeenna, fii amrinaa, amarkeenna, wathabbit aqdaamanaa, Ilaahayow gomadayaasheenna sug, wansurnaa, Ilaahu noo hiili, cala alqowmi, nooga hiili, alkaafiriina ee gaaloobay. Ma xanaaqsana, ma welwelsana, ma murugaysna. Ilaahay uma xaa noola dilay, xaa noola dhaawacay, xaa noola baaba'shay, ma jiraan. Dembiyayba maxaan ku Ilaahay subxana wa taala tadarucayaan. Markaas Ilaahay ikfir dunuubana saasay dhahayeen oo Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka saxaabada maadaama ay maalintaas ay jabeen oo ay carareen, saxaabada la wacdina, waa wacdi, waa la maxaan ku rahdaa, waa la xasuusinaya dadkii ka horreeyey. Markaasaad markaad ogaato siiradii kaa horreysay, dadkii kaa hor ficficnay, waa ku daysanaya. Markaas Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana, markay saas yidhaahdeen, fa aataahum Allahu, Ilaahay waa siiyey, thawaaba addunya, adduunyada thawaabkeedii, wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeeda kiisa wanaagsanayna waa siiyey. Wallahu Ilahi yuxibu almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiyey ayuu jecel yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, in tudiicu aladiina, kuwii haddaad adeecdaan, kafaruu gaaloobay, yaruduukum, idin celiliyaane, dib ay idin celinayaan, waa yaruduukum idin celiyaane, calaa caqaabikum, cirbihiina idin celinayaan, gaalnimo, munaafiqnimo ay idin celinayaan, fatanqalibuu, waad gadoomaysaan, soo ma arkaysa, aakhira aad gadoomaysaan, khaasiriina xaalatin, kuwa khasaaray oo hoogay waa. Marka gaaladan ha isku adeecina, wax kale ma jiraan. Haddaad warkooda dad cesho milxaad aragto ee maxaan ku rahdaa gaal iyo muslimna ah ee qoslaaya, kan muslimkaa lagu socdaa korkiisa abadan. Yani waa macaamalo kartaan gaalada la macaamalo, ganacsi ha idin dhex mariyo, maxaan ku wax badan ha idin dhex maraano, laakiin diinkaaga iyo caqiidadaada ha kala macaamilin abadan, soo ma arkaysid? Ha kala macaamilin, gorgoroota ma gasho.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bal iska dhaafa, Allahu Ilaahay aa mowlaakum, naasirkiina ah, maamulihiina asiga ah. Mowlaakum, maamulihiina Allah ayaa ah. Hadduu Ilaahay ku maamulayo, maxaan ku irahdaa, maamulkiisa Ilahay ku kalsoonaa, nimankaana faraha ka qaad, hana adeecin warkooda, ha yeelin. Bal iska dhaafe, Allahu Ilaahay aa mowlaakum, maamulihiina ah, wa huwa Ilaahayna khayru naasiriina, intii gargaarta midka uu khayr badan waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanulqii, waa ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu, gaaloobay, alrucba, argagaxaan ku ridi doonaa, bimaa ashrakuu, bisababi maa kii sababtii ayaan ugu ridi doonaa, ashrakuu, ay shariig yeeleen, billaahi ay u shariig yeeleen, billaahi Ilaahay ma ay ugu shariig yeeleen, lam yunazil, Ilaahay uusan soo dejin, bihi maagaas, shay-an suldaanan, xujo dheh, wax xuja uusan u soo dejinin ayaay Ilaahay uu shariig yeeleen. Wama'waahu, makaanu dumankoodana, annaaru, naar weeye. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mahwa dhaalimiina, madaalimiinta makaanu, maxaan ku raha, dumankooda ayaa baas lahaaday. Hiya, naartaana baas lahaato Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waa sidaas. Marka gaalada haddaad Ilaahay idin maamulaya, khayru naasiriinna ah, aad ku kalsoonaataan, tala saarataan, xabligiisa qabsataan, Ilaahay gaalada argagaxuu ku ridaya, markaasay jabayaan. Ilaahay markaas wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad sadaqakum Allahu wacdah. Meeshaana dhegeyso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, sida idoo kale waay, walaqad kuntum, saddex mu'akidaadaa ku jirto, maxaan ku rahdaa, qasam oo muqadar ah oo meesha ku qadaran iyo laamta iyo qadam waay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: walaqad sadaqakum Allah, wallahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee, sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idin run sheegay, wacdahu, fii wacdihi, ballanqaadka uu idin ballan qaaday oo idin gargaarka idin siinayo oo gaalada jibinayo oo idin ballan qaaday, run uu ka sheegay. Waa goorma Ilaah goormaa waay? Id waqti uu run ka sheegay, taxusuunahum, aad gaalada dilayseen, biidnihi. Xisiga waxaa la yidhahdaa yacnii dil oo aad u daran, sababtoo ah fiiri, yacnii marka uu soo baxyey ninkii ugu horreeyey markuu soo baxyey ee la dilay, ee kii ku xige la dilay, ee kii ku xige la dilay, ee dadkuna u fiirsanaya saas u taagan yihiin, yacni aadaa loo dilaya. Taxusuunahum biidnih. Zubayr bin Cawaam wuxuu ka gaari waayey ratiyow saaraa ninka calamka gaalada wada oo mubaarasada soo aadaya, intuu ka soo degto ka gaari waayo. Markaasuu ratigii intuu ku booday oo dusha ka koray oo ninka ka soo riday, isla soo dhacay halba dhulka. Markaasuu qoorta qaf ka sii. Markaasuu nabigu dhoola cadiyay calayhi salaatu wasalaam. Ya inta qusla nabigu dhoola cadiyay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nabi kasta xawaariyuu leeyahay, waxawaariyu ummatii xawaa Zubayr bin Cawaam oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xawaariyi. Waqtigaasaa loo baxshay. Marka gaaladii iyo muslimiintu markay saas u safnaayeen, markii ugu horreysay Ilaahay guusha muslimiintuu siiyey, waana laayeen gaalada. Soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahy: id waqti uu idin run sheegay, taxusuunahum, aad dildilayseen, aad u dilayseen, alqatlu ashadiid, alqatlu dariic aa la yidhahdaa. Soo ma arkaysa? Id waqti uu Ilaahay idiin gargaaray, taxusuunahum, aad u dilayseen, amba si xun aad u dilayseen, biidnihi, Ilaahay idankii aad ugu dilayseen. Saas waa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: xataa idaa fashiltum, markaad fashilanteen oo watanaasactum fi lamri wa casaytum, aad caasiseen. Yacni markaasaa guushii aad haysateen laydinka manci oo laydiin diiday. Kow, saddexda ficil say isugu xigta bal u fiirso: fashal, tanaasuc, cisyaan, saddexda saas isugu xigaan. Kowda horta xaa bilowday? Idaa fashiltum, waa cabsadeen, waa la baqay. Kow. Kabacdi marka baqitaankii iyo u yimid oo dismuraal dadku ay naqdeen, muraalkoodu jabiyey, ayaa haddana la murmay. Meeshaan rasuulku wuxuu idin dhahaya ha ka tegina ee jooga buurtan, iyo waa baxna, waaba guulaysa muslimiinta, waxaan ka qabaynaa meeshaan annaga. Waa la murmay, ma ujeedidu? Meeshaan jooga buurta, yaana ka tegin. Rumaaddii dhexdooday murmeen, markaasay ka soo degteen. Kabacdi xaa dhacay marka? Haddii murmeen, waa deganaynaa iyo degamaysin, waraa annaba rasuulka warkiisa ma halmaanteen oo amiirkii leeyahay. Kabacdi dadkii soo degtay xay sameeyeen? Waxasaytum, soo maahan? Marka amarkii rasuulkay khilaafeen, ay caasiyeen. Saddexdu saasay isugu xigaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: xataa idaa fashiltum, markaad fashilanteen ood cabsateena laga wadaa, soo ma arkaysa, baqdeen, fuliyoobeydeen, watanaasactum, aad murunteen, fi lamri, amarkiina aad ku murteen, fii amrikum wa sha'nikum, sha'nigiina amarkiina dhexdiina, fiimaa baynakum aad ku murunteen, waa deganaynaa iyo degamayno, qaniimada wax ka aruursayna iyo kasoo aruursamayna, warnimo meesha annagana la raacshay, maxaa qaniimo nooga khusee, dhabarjibina muslimiinta ka ilaalaynaa. Wa casaytum, aad caasiseen, Oo rasuulku fadhiga uu fadhiista idin dhahye naga ilaalsha dhabarkeena nogala imaanina, aad caasiseen amarka rasuulka. Goormaa la caasiyey? Min bacdi maakii ka gadaal araakum ilaahay oo idin tusiyey maa tuxibuuna waxa jeceshiin oo guul ah, gargaar ma arkaysido, gaaladaa la jabshay, haniimaa meeshitaal. Marka haniimaa meeshitaal, waxay jecel waa haniimadii, haniimadaasaa jeceshiinee nasrigii oo ilaahay idin tusiyey kabacdi ayaa arrinkaas u dhacay. Fashalka iyo tanaasuca iyo cisyaanku min bacdi maa araakum ilaahay markuu idin tusiyey ka gadaal maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Markaas haddii saas dhacday, ilaahay nasrigiisii ayuu idin diiday oo idinka manciyey. Saasaa meesha ku jirto. Ilahay markaas wuxuu yidhi subxaana minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunya, man qof yuriidu doonaya addunya adduunyo, wa minkum idinkoo idinka mid ahaaday man qof yuriidu doonaya alaakhirata. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahy ilaah baan ku dhaartee qof saxaabada ka mida a adduunyo kaliya aa rabto iguma jirin ilaa aayaddan ka soo degto annaga naga mida. Soo ma arkaysa? Ilaahay markaasu wuxuu yidhi uma intaas ka gadaal markii intaasu dhacday sarafakum ilaahay wuu idin leexiyey canhum gaalada idinka leexiyey inaad la dirirtaan oo idinka leexshay. Muxuu idinkaga leexshay? Liyabtaliyakum inuu idin imtixaano darteed ayuu ilahay idinkaga leexshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nabi Maxamed aad u jecli subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi walaqad cafaa cankum, wallaahi ilaah baan ku dhaartee laqad cafaa ilaahay waa cafiyey cankum waa cafiyey idinka xaggiina orodkaad orodeen, cisyaankii rasuulka aad caasiseen, murunkiiyo tanaasuci, cabsidii idin gashay, waxaasoo dhan ilahay waa idin cafiyo. Khalaas, ilaahay hadduu cafiyo kabacdi dembi meelayn saxaabadu abadan. Qofkii wax ka sheegta ee maxaan ku rahaa tiraahdo, maxaan ku rahdaa saxaabada way carareen Uxud, maxaan ku rahdaa ilaa wax yar maahana oo rasuulka ku soo hartay, maxaan ku rahdaa saxwa, laakiin ilaahay yaa cafiyey. War meeqa dembiyaa gashaa adiga ayuha maxaan ku rahdaa mu'min ayuha almuslim, dunuub meeqa maalinta gashaa? Soo ilaahay cafis kama rabtid. Ilaahay marka wuxuu u qadimaa fiir, ilaahay wuxuu yidhi waad cararteen, qalad weynaad gasheen, waa kabiira qaladkaad gasheen, ilaahay wuu idinka cafiyey wuxuuna u ahaadaba. Kabacdi wax ma ka sheegi kartaa saxaabada? Saxaabada wax ma laga sheegi karaa? Waa qalad, qalad dad badanaa maxaan ku wax ka sheegay. Soo ma arkaysi? Cabdullaahi bin Cumar bin Khataab radia allahu canhuma asigoo ku akhrinaya xaramka makiga duruus ee loo safan yahay ayaa nin reer Masar ka yimiday aa soo galay masaajidka. Markaasuu yidhi man alqowm? Asaa la yidhi Quraysh waay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa waay kaas, waxaa maxaan ku yidhi sheekhoodana yaa waay? Asaa la yidhi Ibnu Cumar waay. Markaasuu yimiday, markaasuu yidhi sheekh su'aal inaan ku su'aalaan rabaa, fadalo yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi iina sheeg yidhi. Asuu yidhi ilaahan kugu dhaarshay Cabdullaahi bin Cumarow, maxaan ku idhahdaa Bader, ghaswatu Bader, Cuthmaan bin Cafaan ma ka maqnaa mase kama maqnayn? Asuu yidhi waa ka maqnaa. Wuxuu yidhi ghaswatu Uxud Cuthmaan ma carariye mise ma cararin? Asuu yidhi Cabdullahi waa carari. Wuxuu yidhi baycatu Ridwaan, sulxu Xudaybiya, baycatu Ridwaan, Cuthmaan bin Cafaan markii baycada rasuulka saxaabada uu la gelaya ma maqnaay mase ma maqnayn? Asuu yidhi waa maqnaay. Allahu akbar asuu yidhi. Markaas kii waa ku farxsan yahay, Allahu akbar oo yidhi. Asuu yidhi kaale aan ku caddeeye, waxaan kuu sheegaha yidhi Beder markuu ka maqnaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii ayaa xaraarugaysay. Rasuulkuna wuxuu yidhi gabadhaan ha ka tegin Cuthmaanow, hay raacini, joog gabadha la joog oo baxnaani, ajarkii Beder laga helana waad hele, haniimadii laga helana waa lagu siiha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Cuthmaan diyaar u ah, ajarkii ay badriyiintu lahaayena waa ilaaha siiyey, maxaan haniimadina waa loo qaybshay. Nin xaadiroo kale ilaan diyaar u ah inuu baxay soo maha, joogaa la yidhi. Marka rasuulka amarkiisu ku joogay calayhi salaatu wasalaam. Sulxulxudaybiyana markii uu Cuthmaan rasuulku la mubaayacoonayay saxaabada waa maqnaay, laakiin rasuulku markuu saxaabada indhaha mariyey Cumar bin Khadaab uu yidhi waxaan ku diraa Quraysh ee la soo hadal. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa qabiilkayguna waa tacbaan waaye, waa inay dilaana waa ka cabsana, laakiin nin iga sharaf badanaa jira Cuthmaan, maxaan ku irahdaa iga sharaf badan oo qabiilkiisu wuxuu badiyay qabiilkaygii dir. Asaa Cuthmaan rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu Cuthmaan diray ee uu soo daahay ee la yidhi la faafiyey Cuthmaanaa la dilay, ayuu rasuulku marka mubaayacada sameeyey.
Gacantiisa midiga rasuulku wuxuu yidhi Cuthmaan gacantiisi waa taasaa, asagoo gacanta bidaxa nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Yaa fadli badan marka qofka gacanta gelisay rasuulka gacantiisa qofta u gelishay, taasna qaado weli. Uxud aa kuu soo hara soo maha, Uxud waa carariya sax waaye, laakiin Ilaahayaa waxaa yidhi walaqad cafaa cankum. Warxaad sheegaysaa marka, soo ma arkaysa? Ninku wuxuu ku farxsanay u rabiyaa inuu Cuthmaan duriyuu rabiyaa, inuu wax ka sheegay u rabiyaa, soo ma arkaysa? Intaasuu ku faraxsan yahay. Ilaahay waxaa idhi uu yidhi walaqad cafaa cankum, Ilaah baan ku dhaartee Cuthmaan Ilaahay yaa cafiyey. Khalaas. Dadka marka u taagan ee nimanka rawaafidada ka mid ah iyo ardadooda shiicada ah ee saxaabada caayaya waa ku macaansanaha aayadahan oo kale iyo maxaan ku siiradaas markay saas u akhrinayaan waa qalad. Marka walaqad cafaa cankum, Ilahay warkiisa inaan maqalno wa. Ilahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqa cafaa waa cafiyey cankum idinka xaggiina, wallahu Ilaahay duu fadlin waay cala almu'miniina dheeraad la siiyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana id tusciduuna. Id waxaan dhahnay waa daraf meelay ku dhigtayna rabtaa. Culummadu waxay yidhahdeen marka waxaa lagu tacallujinayaa xataa idaa fashiltum, fashiltumaa lagu tacallujinaya. Qaarna waxay yidhahdeen maya tanaasactum ku tacallujinaya, qaar maya casaytum, qaar waxay yidhahdeen uma sarafakum aan hadda inta ku taaloo dhow ha lagu tacallujiyo oo ha la yidhaaho id waqti uu Ilaahay idin leexiyey. Laakiin culummadu waxay leeyihin waxaa ugu fiican in loo qadaro wadkuruu oo darafkaas lagu tacallujiyo, ficilkaas maxduufkaa in lagu tacallujiyo oo ku camal faliyo, waa mafcuul alaan ay noqonaya markaas. Id waqti ayuu ilaa id waqti xusa waa wadkuruu xusa id waqti xusa, taasaa u fiicanay dheh. Wadkuruu xusa id waqti xusa tusciduuna aad soconayseen. Haddii la yidhaha tuscidu ascada aa laga keena waxay noqonaya asayru fi lardi waay, dhulka in lagu socdo aa la yidhahdaa markaasay noqonay. Amaa sacida haddii laga keeno ee la yidhaah waxaa waaye meel hoose in koritaan laga bilaabo kor la aado waay, ilay yascadu lkalimu tayibu, soo ma arkaysa? Marka taas maa koritaankii ma ah, waxaa waaye asayru fi lardi dhulkoo lagu socdo waaye midaan hadda miday sheegayso. Marka yacni waxaana waaye dhulkana waxaa lagu magacaabaa saciid, waa lagu magacaabaa ardada fatayamamuu saciidan dayiban, soo ma arkaysa? Carro wanaagsan oo dayiba ku gebagebaysta. Marka iscaadkan kanu ma ahan inay buurta korayaan ma ahane, yani waxa waaye waa soconaya. Id waqti xusa tusciduuna aad soconayseen, socodkaas oo degdega waay, way ordayeen saxaabadu, igu ordaya ayay soconayeen. Id waqti xusa tusciduuna aad soconayseen, tusciduuna aad cararayseen, tusciduuna soo ma arkaysid? Id waqti xusa tusciduuna aad cararayseen, yani akhiiran waxaa waaye way cararayeen saxaabaduyo dhulka markay ku soconayaan oy waadiga ku soconayeen way cararayeen. Id waqti xusa tusciduuna aad soconayseen fi lardi dhulka korkiisa aad ku soconayseen, oo walaa talwuuna aadna ku soo noqonaynina calaa axadin axad korkiisa. Talwuuna aad sheegaysa marka hal qof amba tabar ha daraato amba ha dhaawacnaatee hal qof kusoo laabamahin, waa la cararayay. Waxay ku taas ku tusinaya orodka siduu dhab uga ahay oo loo cararayay ku tusinaya. Walaa talwuuna calaa axadin, axadna aadna kusoo noqonaynina. Warasuulu walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idiin yeerayo fii ukhraakum gadaashiina. Rasuulkuna waa gadaalo ka wactama, asuu leeyahay ilaya cibaad Allah, war waykana, war soo naqda, war soo laabta oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cid maqlaysana lama hayo, waa la jabay. Warasuuluna walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin yeerayo fii ukhraakum gadaashiina. Marka rasuulku hogaamiye u ahay calayhi salaatu wasalaam, weligiisna kama socon ciidanka, maxaan bartamaha kama geline, weligiis gadaal uu ka soco jiray. Qofka ugu dambeeya rasuulka ahaa jiray calayhi salaatu wasalaam, qofka daciifka, qofka tabarta daran, wixii ka dhaca jeyshka waxaasoo dhan uu rasuulka la soco jiray calayhi salaatu wasalaam. Warasuulu yadcuukum uu idin yeerayo fii ukhraakum gadaashiina. Marka saxaabo yaraa ku hareen, marba meelaa la tegaye, saxaabo yaraa rasuulka ku haray calayhi salaatu wasalaam, soo ma arkaysid? Wixii kale inta badnaayne maxaan ku radaa way carareen. Warasuul yadcuukum fii ukhraakum. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa ahaabakum, Ilaahay wuu idinku abaalmariyey hamman muruga uu idinku abaalmariyey, hamigaasoo biqammin calaa hammin ahaaday, hami kale murug kale la dul saaray oo idinku abaalmariyey. Ilaahay xikmadiisa bal u fiirso. Kowdii horta muslimiintu gaaladu waa jabsheen soo ma, haniimadii igoo qaadanaya dhabarjibin lagu soo sameeyey. Marka murug ayaa laydinku abaalmarshay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la dilay, aa la faafiyey soo ma, waa ka murugoodeen.
Waxay kaloo ay arkeen saxaabadii in la laayay, waxay kaloo arkeen nasri ay waayeen. Soo murug maahan haddana waxaasoo dhammaa isdul saarama, waa isdul saarmeen. Haddii Ilahay marka wuxuu leeyahy likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Qofku markii ay jabto waa murug, waa ka murugoone, waxay ka murugoone haniimadii oo dhaaftana waa ka murugoone, saxaabadan la dilay iyo haniimadii oo dhaaftay iyagoo ka murugaysan ayay waxay maqleen rasuulkaa la dilay. Khalaas, waxay halmaameen marka labadii hore waa halmaameen, haniimadii ay halmaameen iyo saxaabadan la dilay waa halmaameen. Soo ma arkaysa? Marka rasuulka in la dilo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada in la dilo, rasuulku saxaabo kale u helaa soo ma inuu madaxweynuhu uu joogaa fiican. Marka murugtii hore oo nasrigii iyo qaniimadii oo ay ka murugaysnaayeen oo dhaaftay, waxaa Ilaahay mid kale dusha ka sii saara haddana oo rasuulkaa la dila ah, kabacdi tii hore la halmaamay, khalaas saas waa. Marka biqamintan culammadu waxay yidhahdeen ba'dan waa musaaxaba, oo waxaa waaye qaman oo idinku abaalmariyey musaaxaban biqamin, qami kale la saaxiibso oo mid kale hadduu dhacay mid kale ka daba imaanayo. Amba qaarkoodna waxay yidhahdeen waa ciwad, baaun lilciwadi waay. Soo ma arkaysid? Fa ahaabakum marka faacil waxaa ka Ilaahay, fa ahaabakum Ilaahay haman murugo idinku abaalmariyey biqamin musaaxaban biqamin, qamigaasoo musaaxaban ay la socoto biqamin qami kale, murug kale. Amba qamanuu ku abaalmariyey biqamin calaa qamin, bimacnaa calaa ka dhig, murug kale dushooda ahaatay. Muxuu idinku abaalmariyey? Likay laa taxsanuu, inaadna murugoonina darteed, calaa maa faatakum waxa idinka tegey iyo walaa maa asaabakum wax idin asiibo oo saxaabada la laayay iyo dhaawaca idinku yaalla ah. Ilaahay wuxuu rabaa inaadna ka murugoonina. Rasuulkii markay arkeen saxaabigu ugu horrey arkay inta aragiyey oo kor u qeylshay wuri hada rasuulullahi, waa rasuulka Ilaahi, waa kana ma dhimanin kor. Asuu rasuulku wuxuu yidhi aamus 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 oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa soo noqdeen marka saxaabada waa soo laabteen, waa soo laabteen, waa soo laabteen, marka saas dib u soo noqdeen. Likay laa taxsanuu, inaadna murugoonina darteed ayaa murugtaas Ilahay idinku abaalmariyey, calaa maa faatakum wax idinka tegey oo idin dhaafay iyo walaa maa asaabakum wax idin asiibay inaadna ka murugoonina. Wallahu Ilaahay khabiirun ala xuduugaala waay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.